Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtaan jeclahay, meel walba dunida ka joogtiin, kusoo dhawaada Qaxootiga Dhadhaab TV. Insha Allah muuqaalkan waxaa diiradda saari doonaa su-aalo dhowr ah liisoo weydiiyey. Marka su-aaladaas ayaan rabaa inaad si fiican uga faa'iidaystiin, iyo sidoo kale dad badan oo aan su-aalahaas i weydiinin, laakiin balse su-aashan faa'iido u noqon doonto insha Allah. Iyo sidoo kale waxaad ka bogi doontiin muuqaalkan wararkii ugu dambeeyey ee dibudejinta ee wadamada saddexaad ee qaaradda Yurub ayaad insha Allah dul istaagi doonaa, iyo qodobo dhowr ah haddii aan ka gaaro. Aan ku bilaabo su-aasha koowaad. Waxaa waayey, qof ayaa su-aal isoo weydiiyey, wuxuu dhahay: "Maxmed Daacad, dadkii faraha kabaandhaha iska saaray goormee loo shaqeyn doonaa?" Waa arrin su-aal fiican, markastana su-aal ay soo weydiin kartiin. Aniga su-aashaas haddii aan ka jawaabo, shaqadaas dadkii faraha kabaanaha kala iska saaray oo farihii laga qaaday dhammaan loo shaqeeyey, mar dhow ayaa shaqadooda loo bilaabi doonaa. On hold waa laga qaaday calaamadii, qaar yarna calaamadda lagama qaadin sida dadka ay qaar dhahayaan ma laga qaadin, laakiin dhammaan wixii oo horaan loo shaqeeyey oo kabaandhihii dhiibay oo DC da warqad soo siiyey oo UNHCR DRA faraha ka qaaday, dhammaan waa laga wada qaaday. Laakiin oo keliya waxaa dhiman in buufiskooda, xagga buufiskooda oo keliya loo fasaxo, laakiin balse waa loo fasixi doonaa. Nin walba meeshuu marayay ayaa loogu bilaabi doonaa, nin walba meeshuu marayay ayaa loogu bilaabi doonaa. Markaas sidii horaan la sheegay waay. Mar hadiiba qofka faraha laga qaaday kabaandhaha oo laga bixiyey, macnaheeda waxay tahay qofka inuu yahay qof qaxooti ah. Marka xaquuqyada kale qaxootiyada kale la mid yahay, laakiin ma ahan isla markii in kiiskaada lagu dedejinayo, maya. Nasiibkaada lay sugaysaa. Haddii nasiibkaada Ilaahay kuu boobsiiyo waad bixi, haddii Ilaahay kuu boobsiinin waa meeshaada fadhini. Laakiin dadkan kalaa la mid tahay, meeqaadooda kaarkooda nadiif ah oo kabaandho waxba aan saareen oo muddo badanna sugayaan, dadkaas lay la mid ahaanaysaa. Laakiin laguma oranayo adiga kabaandho qaxooti Kenyaanata laguma dhahayo, sababta maadaama faraha laga saaray. Qodobka labaad waxaa ka mid ah CIS, Maxmed Daacad, ma joogaan? Haa, qoladan oo IRC Africa, gaar ahaan qoladan CIS ta u shaqeeyo, way joogaan, waxayna joogaan Nairobi. Sababta tahay kiisas badan ayaa maalmihii u dambeysay lasoo wacay inay isku diyaariyaan in la qaado, Nairobi loo qaado isla bishan dabayaaqadeeda iyo sidoo kale bisha shanaad dhexdeeda. Kiisas badan ayaa la qaadi doonaa. Sida ay sheegeen, inay buubsiyaan ayaa rabaan oo dadka dhan interview maraan, kadib haddana caafimaad loo sii shaqeeyo. Marka sidaas ayaa jirta, walaalayaal. Haddii horaan aad sugeysay GVA ama aad martay ama INS aad sugeysay ama caafimaad aad sugeysay, dhammaan nin walba taleefankiisa iska daarto, xilli kasta ayaa lagu soo wici karaa. Marka lambarada buufis laga hayo waqti hebel lama dhihi karo. Marka uu keliya taleefankaada kuu shidnaada, hadiiba qaxootiyada ama Kenya dhexdeeda haddii jirto, lambarkaada lagu daarnaado si aad akhbaaraad marka lagu soo waco aad ugu faa'iidaysato. Isla qodobka saddexaad, Maxmed Daacad oo caafimaad looma shaqeynaya? Haa, caafimaad oo loo shaqeynaya. Qoysas qaar ayaa la balmiyey taariikh 30 isla bishan haddaan ku jirno oo caafimaad oo CIS ku dambeeyey soo maray qaarkood iyo qaarna CIS horaan soo maray ayaa loo yeeray. Marka waxay mari doonaan caafimaad ay soo mari doonaan, kadib caafimaadkaas nasiibkooda ayay sugayaan, falaagooda iyo waxooda waqtigii la qaaday nasiibkooda ayay sugayaan. Marka caafimaadka waa loo shaqeynaya insha Allah. Isla qodobka kale haddii aan dhex dul istaago, waxaa kamid ah iyo akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee dibudejinta. Marka insha Allah intaas ayaa waa wixii su-aale maalmaha dhaqdhaqaaq fiican ayaa ka socda. Sidoo kale waxaa akhbaar farxad leh, hay'addan DRS ama DRS sida loo yaqaano, hay'addan oo farabixinta kabaandhaha, farabixinta ee alienka, faraha alienka bixiso ayaa maalmahan maanta oo Khamiis ah waxay u shaqeynayeen dad horaan iska soo saaray farihii kabaandhihii iska saaray, DC da warqad ka soo qaatay. Dadkaas oo DC da Dhadhaab farqad usoo gooyey oo kabaanaha iska xareeyey ayaa maantana fara laga qaaday, loo shaqeynaya, faraha laga qaaday. Marka waa loo shaqeynaya dadkaas. Haddii aad kabaandho ku saaran yahay ama kabaandho aad leedahay oo aad rabto inaad qaxootinimada u wareegto, fadlan Dhadhaab aad DC da u tag. Marka u sheeg arrintaada si aad kabaanaha laga xaray oo warqadna uu kusoo siiyo inaad kabaanaha xareysay, si aad UNHCR iyadana iyo sidoo kale qoladan DRS ay fara laga qaado oo arrintaadana lagu hagaajiyo ee farahan Kenyaanka lagaga bixiyo. Sidoo kale dad ayaa rabaan inay ayakana iska bixiyaan faraha qaxootiga, ayakana waxaa la jiray ay rabaan inay kabaana goostaan. Iyadana sidoo kale UNHCR ayaa la xiriireysaa si aad u sheegto, aad dhahdo: "Aniga sidaas ayaan rabaa." Faraha qaxootiga waa laga saaraa, faraha Kenyaanka ayaad u wareegeysaa. Marka waa qodobo badan, shaqo ayaa baryahan socoto. Sidoo kale Ifatu ayaa mar dhow Sida dhaqsiyaha badan oo maalin hore oo xiriirka laga jaray ayaa mar dhow loo taxaabi doonaa qaxootiyo cusub, insha Allah.